Xubnahan uu hogaaminayay Jenaraal Axmed Dayib Dhagacaleen oo ka mid a jenaraalada ciidamada booliska Soomaaliya, islamarkaana isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, xubno horey xilal uga soo qabtay gudaha dalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka dalka, maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxay kulankan ducada ah ay maanta magaalada Muqdisho ugu tageen hoyga ay taallo tacsida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo dhowaan geeriyooday. Mahad Xasan Cismaan oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle, xilliganna ka mid a xildhibaanada baarlamanka maamulkaasi, ayaa isaga iyo xubnaha ka qaybgelayay kulankan ducada ah waxa ay goobta kaga warrameen muhiimadda ay maanta u tageen hoyga ay taallo tacsida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir.
Waxaan maanta gogashaan u nimid, waxaa yimid beesha Reero Xasan si ay runtii tacsidaas ilan wadaagaan oo ay gogashaan maalmahan bifisaneed uga soo qayb galaan, tacsidaas iyo xanuunkaas runtii ay idinla wadaagaan xildhibaanadoodii dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Safiirkii waa joogaa, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka ee federaalka, generaalkii waa joogaa, odayaashii dhaqanka.
Waa geeridaas naxdinta le way na wada gashay, waan ka tacsiyeynaynaa, waxaana leenahay hala samro, wax kaloo la tari kara ma laha. Asagana Allah naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in qabrigiisa uu Ilaahay u waasac yeelo oo jannadii Fardowse ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabadana samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Soomaalina insha Allah waxaan rajaynaynaa aad. Ani shalaan Baydhabo ka imid, Shabaab dab dadanaa gacantiisa ku baxay, laakiin qof saa loogu xumaado loogu wada siman yahay ma arkin. Marka taasna waxay caddaynaysaa daacadnimadii iyo dowlad soomaalinimadii ku jirtay. Marka Ilahay waxaan u baryaynaa inuu qabrigiisa Ilaahay u waasac yeelo.
Ugaas, waxaan rabaa meeshaani beeshaani muddo yar ayay waxay isla garatay wixii ay dadka sadaqaysanayeen inay tacsida ku sadaqaystaan. Waxaan go'aansannay marka arrintaas iyada annagoo ka duulayno inaan go'aansanno oo beeshaani ay go'aansato in lacag $10,000 ah ay tacsida geyso.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle iyo ugaasyada kale ee kulanka ducada maanta loogu tegay ayaa dhankooda ka mahad celiyey kulankan.
Runtii saacadda aad socotaan iyo xog ogaalnimada aad ku soo adeegteen iyo tirada iyo maaragtayada aad ku socotaan intaba waa idinkaga mahad celinaynaa. Mar kalena waxaan idinkaga mahad celinaynaa waddada aad furteenoo marka aadaad u mahadsan tihiin. Waxaa la dhihi jira mar kale waa idin mahad celinaynaa.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.